Dhabarkiibaa caabuqay oo markaasuu u dhintay, naftiisuu dilay. Ya marka waxyaale intaa ka yar tanba ka fududba bay shareecadu ka soo qaaday ruuxu inuu naftiisa dilay. Wabitaali ruuxa naftiisa dilayna haddee waciid adag baa ku soo arooray. Tahriibku intaa wuxuu la dheeryahay nafta khatargelinteeda, waxaa garab yaalla cirdigii iyo sharafkii oo iyadana la khatar gelinayo, oo dumarka jidkaa marayahay 90% waxay ku talagelayaan ayna u badan tahay in la kufsan. Bal waxaabaa la ii sheegayba, waana jirtaa, marka ay tegayaan bay gabdhuhu xataa isbikaaro jabiyaan, waxay ku talagashan yihiin in la fuuli doono. Waa uu sii diyaargarowba, waaba loo sii diyaargaroobaya. Marka cirdigii iyo sharafkii baa loo baabi'inaya. Maxaa loo socdaa xagga marka la tago? Been baa la akhrin doonaa, kaba daranba. Ya marka xagga la tago oo meeshii loo socday la tago, ninkin Ilaahay nabadgeeyaba oo fakadaba, ya hadhow muxuu akhrin doonaa? Been buu akhrinaa, been buu meeshii ku tegi iyo khayaano. Hadhow intaasoo dhan marka laga gudbo, maxaa loo socdaa? Marka waxaa loo socdaa hilib weydahoo buur korkeeda saaran aan la fuuli karin. Islaamihii 10-ka ahaa ee xadiidka Bukhaariga ku yidhi ee nin mid walba ka sheekaynaysay ninkeeda, mid baa cajab badnaydoo waxay tidhi ninkaygu wuxuu la mid yahay hilib weyd ah oo buur korkeeda saaran, buurtana fuuliddeedu ma sahlana bay tidhi. Ya yacni waxa weeyaan markaad fuusho ood dhibaatooto ood kadeedanto ood rafaaddo ood meeshaad u socotee tagto, mise waxaa kaa horreeyey waaba hilil weydahoo aan fuud iyo maraq iyo nacfi midna lahayn. Intaasoo kadeeda marka la maro, meesha la tegey nafciga yaalla markaad aragtana waa dullinnimo. Aafaadka iyo gaalnimada taallee zaa'idka ana iska badaa. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo, tahriibku waa xaaraan fii shariicati Muxamed sal alla aleh wasalam, ma bannaana. Ninkii ku dhintana asagoo caasi ah oo Ilaahay caasiyey buu dhintay. Safarkiisuna waa safaru cisyaan, waay safaru taaca maaha, safar mubaaxana maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 59aad, walaalaha Ixsaan Media, khayr Allah idin siiyo sida wanaagsan aad ugu adeegtaan dacwada. Maanta waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo su-aalahan soo socda. Shiikhow, aabbahay wuxuu ka dhintay guri iyo xoogaa hanti ah oo lacag ah. Markii uu dhintay waxaa la joogay wiilkii ugu yaraa walaalaheenna, isagaana aasay aabbe, wuxuuna kula dardaarmay in lacagta iyo waraaqaha gurigaba uu ku wareejiyo mid ka mida walaalaheenna uu aabbe uu aad ugu kalsoonaa. Wuxuu aabbe wiilkii kula dardaarmay inuu wax ka cuni karo keliya lacagtaas haddii ay baahi u qabato. Haddaba shiikhow, wiilkii lacagtii dhaxalka ahayd wuu wada qaatay isagoon wiilkii lagala dardaarmay uusan ku wareejin. Markii la weydiiyeyna wuxuu ku jawaabay waan u baahanahay. Haddaba shiikhow, lacagtaasi dhaxalka oo 8 qof oo walaalo ah ka wada dhexayso oo wiilka qaatay maxay diinta iyo shareecada ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dayn wiilka lagu leeyahay. Xoolaha uu qaatay waa dayn, waa inuu gudo, xoolaha la dhaxlo waayo. Amaa haddii uu qiil ka dhiganayo duqaa i yidhi haddaad u baahato iyo waxaad uga baahato, warkaa laftiisaan saxsanaynba. Leanna nabigeenna wuxu uhi sal lla alay wasalam, ina allaha qad actaa kulla dii xaqin xaqah falaa wasiyata liwaarith. Ilaahay ciddii xaq lahayd xaqeeda waa siiyey. Dhaxalka xoolaha waa la qaybiyey, nin walbana xaqiisa Ilaahay baa u qoondeeyey. Mar hadday sidaas tahay, cid dhaxalka wax ku leh dardaaran male buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Waxba looma dardaarmo. Dardaaranka uu meydku intuusan ruuxu dhimanin uu dardaarmi karo oo xoolihiisa saddex meelood meel ah, wuxuu u dardaarmi karaa dad aan dhaxalka wax ku lahayn oo keliya. Laakiin dadka dhaxalka wax ku leh dardaaranka ma galaan. Hadduu dardaaranka geliyana waa baatil, ilaa inay dadka dhaxalka ku leh oggolaadaanoo iyagu idmaan mooye. Saas daraaddeed duqa warkiisii ahaa haddii aad wax uga baahato wax jira maaha. Xoolahan waxay ahayd inuu xifdiyo, ciddii lagala dardaarmay ku soo wareejiyo, kadibna shareecadu dhaxal siiso loo qaybiyo. Hadduu cunayna xaqdarruu ku cunay, waana lagu leeyahay, waa in laga helo.
Kadibna la qaybsado waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 60aad, salaan ka bacdi, magacaygu waa Abshir. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekha su-aashan. Waxaan ahay qof baralays ah oo qaarka dambe aan shaqaynin, calaashan qaarka dambe ayaa dareenka ka maqan. Waxaan rabaa si aan u weyse qaato salaada, miyaan gebagabaystaa? Tan kale, biyaha inaan ku weyse qaato ma awoodo mararka qaarkood oo sariir ayaan jiifaa. Jazaakum Allahu khayran.
Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: "Fattaquu llaha ma statactum." Ka baqa Alle inta karaankiinna ah. Waajibaadka shareecadu waxay ku xidhan tahay karaanka, intaad awoodaaday ku xidhantahay. Wixii awooddaada ka baxsan waa lagaa kor yeelay, ama wax kalea lagugu bedeli, ama isagoo dhanba waaba lagaa tuuri. Nabigeennuna waa ka yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum." Haddaan amar idin amro, intaad ka kari kartaan kala imaada. Macnaa waxaydan kari karin markaa idinma saaran. Shareecadeennu taysiir bay iyo fududayn bay ku salaysan tahay. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Shareeco xaraj iyo cidhiidhi ma aha. Usuusheeda waaweyn baa waxaa ka mid ah almashaqatu tajlibu taysiir. Marba haddii ruuxu cidhiidhi iyo mashaqo galo, fudayd bay u soo jiidi, way u fududayni, lagu adkayn maayo. Sidaas daraaddeed ninkaa walaalkeena waxaan leenahay, si alla sidii kuugu fududaata u dahaaro qaado, inta karaankaaga ah dadaal. Haddaad weysiisan karto ama cid kuu weysiisa aad helayso, weyse qaado. Haddaad weysaysan kari weydo, cid kuu weysaysana aad weydo, gebagabayso, boodhayso, sidaana ku tuko. Intaasaad kari kartaa. Walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 61aad. Assalaamu calaykum. Waxaan ahay gabadh am qof dumar ah. Waxaan joogaa gobol, ninkaygana waxa uu joogaa gobol kale. Wuxuu igu yidhi soo bax oo imow. Anigana waxaan ku idhi ma soo bixi karo maxram la'aan. Isagana waa diiday inuu ii yimaado. Arrinkaa dartii ma u dalban karaa furiin?
Maya, intaan furiin la dalbanin wax ha la xalliyo, xal kale ha la raadiyo. Furiinku waa mar xal kale la waayey oo wax kale suuroobi waayeen. Aakhiru dawaa alkayi waay. Marka daawooyinka kale o dhan la soo maro baa laysgubaa, yaa daawada ugu dambaysa wa. Sidaas daraaddeed asal ahaan haweentu maxram la'aan inay safarto waa xaaraan, oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiis dhowra oo saxaabo dhowra ka sugan: laa tusaafiru almar'atu ilaa maca dii maxram. Maxram inuu la socdo mooye haweenaydu yaynan safrin ama ma safarto. Markuu hadalkaa nebigu yidhi sal lay wasalam, ayaa nin meesha joogaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, ina imra'atii kharajat xaajatan wa innii ktutibtu fii ghaswati kada wa kada. Haweenaydaydii xaj bay u baxday, aniguna waxaan ku qornahay duulaan hebel baa laygu qoray, ciidan baxayo duulaan ah. Maxaan sameeyaa? Adiguna waxaad leedahay maxram la'aan haweentu yayna safrin. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: intaliq fa xuja maca imra'atika. Kac tag, duulaanka ka soo hadh, xaaskaaga raac, la soo xaji buu nebigu uri sal lay wasalam. Marka safaradan maxram la'aantee layska fududaystay sax maa. Sidaas daraaddeed ninku waa inuu xaaska u yimaado, waa inuu gabadha u yimaado kaxeeyo, waa inuusan ogolaanin reerkiisu maxram la'aan inay safarto ama isaguba uusan ka shaqaynin. Arrintaasi waa arrin khalad ah. Laakiin marka qaarkood baa waxaa suuroobi karta inay duruuftu adkaato, ama isagii imaan waayo, ama xagga dukumentigii maalan, ama xagga duruuftii nolosha iyo yani safarkii nooligii inuu saamixi waayo. Haddii xaalado noocaas oo kale ay yimaadaan, markaasi waxa weeyaan waa in beddelkii gurigu burburi lahaa. Marka waxaa la odhanayaa, sida culimmada qaarkood ay qabaan, dad wanaagsan oo rufaqo aamin ah marka gabadha ha la raaciyo haddii maxram loo waayo. Waa haddii ay duruuftu adkaato, beddelkii gurigu dumi lahaa, xaajaa timid. Waxyaalahan oo kaleetana xaajaadka waxyaalaha loo banneeyay ka mid tahay. Wixii taxriimkoodu taxriimulwasaa'il yahay, xaaja hadday timaado waa bannaanaataa, aan xataa daruuro gaadhsiisnayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.
Su-aasheena 62aad. Assalaamu calaykum sheekh, Allaha ku xifdiye. Waxaan ahay qof aan cibaado badnayn, laakiin waxaan aad u jeclahay culimmada. Waxaan ka difaaca kuwa culimmada wax ka sheega. Ajar ma ka helayaa? Aakhirana ma ku badbaadaya jacaylka aan culimmada u hayo anigoo cibaado yar?
Jawaabtu waa haa, jawaabtu waa haa. Nabigeenna sal lay wasalam, xadiidka Abu Muusa Alashcari ayaa nabiga la weydiiyey sal lay wasalam: alrajulu yuxibu alqawma walama yalxaq bihim. Rasuulka Ilaahay oo nin baa dad jecel, mana gaadhi karo cibaadadoodii iyo camalkooda iyo taacadooda ma gaadhi karo, laakiin wuu jecel yahay. Ka warran baa layidhi. Nebigu wuxuu uhi sal lay wasalam: almar'u maca man axab. Ruuxu wuxuu la meel yahay maalinta qiyaamada dadka uu jecel yahay. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Bukhaari. Xadiidka Anas ibnu Maalik baa isagana jira. Nin acraabi ah baa nebiga sal lay wasalam u yimid, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, mata saaca? Qiyaamadu waa goorma? Ya goormay qiyaamadu dhacaysa? Ma berri, ma saadambe, ma sanad kadib? Nebigu ma yaqaano salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, soo maha? Ma waqtiga qiyaamadu dhacaysu nebigu ka jawaabi karaa? Kama jawaabi karo, walaa Jibriil baan ka jawaabi karin. Nebigu su'aashiisii su'aal buu kaga jawaabay. Wuxuu ku yidhi: maa acdadta laha? Oo maxaad u diyaarsatay? Ya ilan waa wakhtigaa lama dhihi karee, maxaad u diyaarsatoo kuu diyaarsan baa lagu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: maa acdadtu laha min kaiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqa, walaakinii uxibu allaha warasuulah. Rasuul Ilaahayow, uma diyaarsanin salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan, uma diyaarsanin, wax qumanoo ii diyaara ma jiro, laakiin Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi, intaasaan hayaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: anta.